Oo aad dareentaan waxa aad tihiin, wax kasta waynu u huraynaa haddii Ilaahay ka dhigo. May maqlaysaan? Aad iyo aad baan idiin salaamaynaa, aad iyo aad baannu idiin salaamaynaa. Anigoo ku hadlaya dhammaan magaca shacabweynaha SSC Khaatumo iyo magaca mas-uuliyiinta maamulka SSC Khaatumo ee garbahayga taagan, waxaannu idin leenahay reer Widhwidh waad mahadsantihiin. Waa idinka mahadnaqaynaa xafaawadan iyo laabfurnaantan iyo soo dhowayntan qiimaha badan ee aad u samayseen wafdigan idinsoo booqday, wafdigaasoo yimid gurigoodii oo ka yimid isla gurigoodii. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baannu idinku mahadnaqaynaa. Ilaahay mahadiisa ka sokow, Widhwidh iyo shacabkeeda, waayeel iyo waxgarad, carruur iyo ciroole, rag iyo dumar, umaydaan kala harin soo dhowayntii wafdiga maamulka SSC Khaatumo oo markii ugu horraysay soo gaadhay caasimaddan qiimaha badan leh. Widhwidh ragga ila socdaa badankoodu midha kama dheregsana, waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu faca weyn deegaannada SSC Khaatumo. Sidaas si la mida waxay ku jirtaa magaalooyinka ugu ballaadhan ee ugu weyn deegaannada SSC Khaatumo ee muddooyinkii u dambeeyey horumarka ballaadhan uu ka muuqdo. Waxaa noo muuqanaya cidina ayan dafiri karaynin dadka magaaladan ku dhaqan iyo dadaalkooda iyo kartidooda iyo sida ay magaaladii Widhwidh ahayd u dhiseen, u horumariyeen si ay u noqoto mid ka mid ah caasimadaha SSC Khaatumo. Cabdiraxmaan Cali Jidaal baa hadda ila kaftamo, wuxuu yidhi Widhwidh ma timid buu igu yidhi. Markaasaa kuu dixdeedana waa seexdaa. Dixdeedana waa seexdayoo aroortii markii laadibada ka soo kaco waxaan ugu yimi Sheekh Cabdiraxmaan masaajidka jooga. Marka sanadaha la sheegi maayo. Marka Widhwidh waa magaaladeedii weeyaan. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Goor horaad diyaar garowdeen. Waxaana lagu yidhi reer Widhwidh waxay ku cawdaan mas-uuliyiinta iyo odayaashu nama soo naguma hakadaan, waana sii maraanoo waana soo maraan. Aniga iyo wafdiga ila socdaa ilaa fasaxada idinka tegi maynaan. Wafdigan ilaa aad fasaxaysaan oo odhanaysaan waa fasaxan tihiin, waa idiin joognaa, waa idiin fadhinaa, waadna ku mahadsan tihiin. Ugu dambayntii waxaan reer Widhwidh farayaa shacabka ku dhaqan dhammaantood, halgan baynu ku jirnaa, halgankii ma dhammaan, Waa hor leeyahay. Halgankii inagama dhammaan, waa hor leeyahay. Halganku wuxuu lahaa ciidan iyo calafba. Farriinta aan idiin sheegaya ugu dambaysaa waxaa weeye: Werwuray kaalinkaagii waa bannaan yahay, ciidan iyo calafba keena. Halganku waa halkiisii, hawlkamadaalooyinow weli waa hogadii. Guulaysta. Waxaynu gaari doonnaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, xilli kan ka qurux badan, ka mustaqbal badan, oo qoryahan iyo gawaarida aad nagu arkaysaan aanaan wadan doonin, oo aynu noqon doonno dad eheloo isdhex maraya, mas'uuliyiin iyo shacabba, haddii Ilaahay yidhaahdo. Halkaasaynu higsanaynaa. Sannad ka hor ama wax sannad ka yar ka hor dhulkeennu si u ekaa waa garanaysaan. Keliya ma ahayn meel calankii casaa ka babbanayo. Barwaaqadan iyo roobkan xitaa waddanka saa ugama di'i jirin. Ilaah baa mahaddaa iska leh. Ilaahay baa mahaddaa iska leh, inaga kiciyey, ina dhaafiyey, inaga guuleeyey cadowgii guryaheenna inoogu yimi ee inagu soo duulay. Inamadeennii iyo hablaheennii dhiigga u shubay ee dheecaanka u shubay, intii dhimatay waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu janneeyo oo naxariistii janna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyo. Intii ku dhaawacantay ee u naafowday ee waxyahoodii waayey, iyagana Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu u boogadhayo, waxyahoodii ay waayeenna Cawil khayr qaba Ilaahay ka siiyo. Innagay inoo dhinteen yaynaan ilaawin, innagay inoo dhaawacmeen yaynaan ilaawin, innagay inoo dhantaalmeen yaynaan ilaawin. Waxaa waxtar u ayaga maanta wixii ay u dhinteen, ay u godgaleen ama ay u dhaawacmeen oo nool oo shaqaynaya ee dadkoodii xorriyad helay baa waxtarkoodu noqonaya. Nimcooyinka aynu haysanno ee ay ka mid tahay ama ugu weyn tahay inaynu innagu aayaheenna ka tashanayno oo wiil meel kale ka yimi aanu inoogu talinayn degaankeennii, aynu xejisanno, aynu ku fara adaygno. Waxaynu ku adkaysan karaynaa oo ku xejisan karaynaa waxa weeye inaynu midnimadeenna ilaalinno, isku duubnida ilaalinno, wax wada qabsigeenna ilaalinno. Sida keliya ee aynu ku guulaysan karaynaa waa innagoo midnimadeennaa dhowranna. Waad ogtihiin khilaafka iyo burburkiina helay iyo kala shakigu halka uu ina gaadhsiiyey. Waa laynoo kala sheekeeyey, waa maqallay. Waa laysku keen diray, waa maqallay. Waa layna kala dilay, waa maqallay. Ilaa laysku keen dilay markii u dambaysay oo innaga layska keen hor keenay. Bayjajkaa madmadow ee aynu soo marray waynu laabnay, waa ka soo gudubnay. Buugga taariikhdeenna waynu ka jaraynaa bayjkaa madow, dibna loogu arki maayo Ilaah iidankii. Waxaa inoo ballana halgan, waxaa inoo ballana midnimo, waxaa inoo ballana wadajir, waxaa inoo ballana Ilaahay mooye inaan degaankeenna cidna inoogu tagan haddii Ilaah yidhaahdo. Beyjkaa cad ee nadiifta ah ee xerudhalanka ah baynu haysannaa. Aynu taariikhdeennii wanaagsanayd ee awoowayaasheen ka tegeen aynu dib u qorno, dib u soo noolayno. Qof kastana sanka aynu ka gelayna waa karnaaye. Ugu dambayntii, qorrax baa la taagan yahay, dadkuna hadal fara badan xamili kari maayo. Miyaan sii wadaa hadalka? Waxaad tabaysaan baan garanayaa. Gabdhaha halkaa joogaay maxay tabayaan? Gabdhahaasi waxay tabayaan mahadnaq gaara. Hadalkaygii kumaan darin aan mahadnaqayaan. Guud ahaanba hablaha SSC meelay joogaan sharaf bay mudan yihiin, karaamay mudan yihiin. Wixii aad hore uga oydeen ee idinka ilmaysiiyey dib idinku soo celin mayno, Ilaahayna soo celin maayo. Intaad nooshihiin Ilaahay iidankii saasaad u faraxsanaan doontaan haddii Ilaahay ka dhigo.
Inaad faraxsanaataan oo aad qososhaan oo aad dareentaan waxa aad tihiin, wax kasta waynu u huraynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Halgankan kaalinkii aad ku lahaydeen iyo inaad ahaydeen dadkii soo bilaabay, haddaad gabdhaha tihiin, inaad tihiin kuwii kaga dhabeeyey ee daba taagnaa ee hurinayey halgankaasi inaanu shiiqin, cidna shaki kagama jiro, daahma saara. Halgankaa halkaad kaga jirteen iyo halka wanaagsanba waad gaydaan, gala halganka dhammaystira. Ciddii ka baydha, haddaannu annagu ka baydhno, haddii odayaal ka baydhaan, haddii isime ka baydhaan, nagu soo duwa, idinkaana soo duwi karaye. Go'aankeenna iyo taladeennii soo baxday 6dii Februari ee lagu guddoonsaday inaynu maamul dhisanno waa halkiisii, waa lama taabtaan. Maamul aynu leenahay oo aan xagga iyo xagga toonna laga jirin ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina siiyey baynu haysannaa. Waxna ku beddelan mayno, kana noqon mayno, cid kalena uga tegi mayno haddii Ilaahay ka dhigo.